Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta, fasalka lixaad. Haddii la halkan waxaan uga hadlaynaa cutubka saddexaad, cashirkiisa labaad, horsanaanta abyoonayaasha. Inta waxaa noogu qoran marka aan ka hadlayno horsanaanta abyoonayaasha, marka aan ka hadlayno horsanaanta abyoonayaasha, waxaan adeegsanaynaa in aan tilmaanno jiho sida midig, bidix, sare, hoose iyo wixii la mid ah. Jihooyinkaana tilmaanana laga rabaa. Tusaale ahaan, Mustafe waxa uu tirada eber dhinaca midig uga soo qaaday 7 tallaabo. Axmedna waxa uu tirada eber dhinaca midig uga soo qaaday 5 tallaabo. Jaantuuska markaan fiirino, Axmed waa kana, tirada eber waa tana, yacni tirada eber wuxuu uga soo qaaday 5 tallaabo. Kow, labo, saddex, afar, shan. Waa Axmed. Axmed waxaan ka hadlayno. Mustafe asna tirada eber wuxuu uga soo qaaday, waa kana Mustafe, 7 tallaabo. Mustafe markaan fiirna xariiqdiisa waa tanaa. Mustafe eber marka laga imaado wuxuu soo qaaday 7 tallaabo. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Axmedna sidoo kale wuxuu eber markii laga fiiriyo wuxuu soo qaaday 5 tallaabo. Kow, labo, saddex, afar, shan. Inta waxaa noogu qoran xeer: marka eber aad uga fogaato dhinaca midig, tirada waa ay sii weynaataa, dhinaca bidixna waa ay sii yaraataa. Waxaa loola jeedaa xariiqu markuu saan yahay, eber markuu saan oo kale uu yahay, mar walboon eber aan ka fogaano, aan u fogaano dhanka midig, tiradu way sii weynaataa. Macnuhu waxaa loola jeedaa inta haduu hal yahay, intaan laba uu yahay, intaan uu saddex yahay, waxaan joognay hal, halaan taagannahay, waan ka tagnay labo, waan ka tagnay saddex, waan ka tagnay afar. Eber intaan uga dhaqaaqayna, uga fogaanayna dhinaca midig. Laakiin mar walba oon eber dhinaca aan tallaabo usoo qaadna dhinaca bidix, oon eber aan kusoo dhawaanana, tiradu way sii yaraanaysaa. Okay, tusaale ahaan waxaa meesha noogu qoran keebaa weyn tirooyinkan? Tirooyinkan keebaa weyn? 8 oo wadata calaamadda ku darta iyo 6 oo wadata calaamadda ku darta. Waxaan laga rabaa midda weyn. Waxaan leenahay 8 way ka weyn tahay 6. Labadu waxay wataan, labaduba waa abyoono togan. Qodobka ta waxaan leenahay 4 iyo 3 yaa weyn? Labaduba waa laba tiro togan. 4 iyo 3 yaa weyn? Waxaan leenahay 4 waxay ka weyn tahay 3, labaduna waa laba tiro togan. Waxaa noo qoran qodobka ja, 2 iyo 5 ayana yaa weyn? Labaduba waa laba tiro togan. Waxaan leenahay 2 waxay ka yar tahay 5. Qodobka xa waxaan leenahay 0 iyo 1 yaa weyn? Waxaan leenahay 0 wuxuu ka yaryahay 1 oo tiro togane. Eberra calaamad ma siin karo, toganna ma dhihi karo, tabanna ma dhihi karo. Eber waa dhexdhexaad. Waxaan leenahay halkan waxaan ka gelaynaa waxqabadka koobaad. Waxaa noo qoran sawir xariiqda tirada, kadibna ku muuji abyoonayaasha soo socda.
Waxaan leenahay waxqabadkeena markaan ku muujinayno qodobka ba, annagoo ku muujinayna xariiqda tirada, waxaan leenahay eber eber wuxuu kala baraa ama u dhexeeyaa tirooyinka togan iyo tirooyinka taban. Intoo kale waxaa ka maraya hal, labo, saddex, afar, wuuna sii socdaa. Bidixdoo kale waxaa ka maraya, bidixdoo kale waxaa ka maraya hal oo tiro tabane iyo labo tiro tabane iyo saddex oo tiro tabane iyo afar oo tiro tabane iyo shan oo tiro tabane. Marka waxaana laga rabaa inaan sawirka ku muujino labada tiro ee ah afar iyo saddex. Xariiqda tirada afar calaamaday wadato waa calaamadii ka jarta, waatana afar oo calaamadii ka jarta wadata, xariiq intay ka dhacdaa. Saddex waxay wadataa calaamadii ku darta, ayana xariiqa raba ee nooga muuqato. Waxaan leenahay waatana saddexda oo wadata iyadana calaamadii ku darta. Saasaan rabnaa inaan oogu muujino. Qodobka labaad waxaa noo qoran afar waxay ka weyn tahay labo, labadu waa laba tiro togan. Marka waxaan leenahay ta waa eber. Tirooyinka midigta maraya waa tirooyinka togan. Waxaan leenahay 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Labada tiraa la rabaa inaan calaamadda ka ogaanoon calaamadeyno. Waxaan leenahay afar, waxaan leenahay afar. Bidixda eber waxaa ka mara tirooyinka taban sida hal iyo labo iyo saddex. Marka annagu waxaan haysanaa labada tire ah afar iyo laba xariiq aan kasoo muujino. Waxaan leenahay afar oo tiro toganeh, xariiq bay noo muuqataa. Waxaa kaloo xariiq nooga muuqda laba oo ayana sidoo kale tiro togane. Waxaan rajeynaya insha Allah aan sida kale qodobada noo horo kale saasoo kale uga soo muujisaan. Aan galla qodobka labaad. Hadda maxaan ogaanay markaan xariiqda tirooyada aan sawiray, mar walboon eber aan ka fogaanay waxaan tagnay afar dhankan. Haddana sidoo kale fogaansho eber aan kasii fogaanay waxaan imaanay labo. Annagoo ka fiirinayna fogaanta afar iyo labo, yaa fogaan dheer, yaa dheer? Afarta aada u fog. Waxaan leenahay afaraa ka fog labo markii laga fiiriyo eber. Waxaan rajeynaa qodobka ja iyo qodobka xa saasoo kale aan ugu muujin doontaan xariiqa tirada. Qodobka labaad, ku qor run ama been annagoo calaamadaha fiirinayna. Qodobka ba waxaan haysanaa afar oo tiro taban ah iyo eber, dhexdoodana waxaa taalla calaamadda ka weyn, oo waxaan leenahay afar waxay ka weyn tahay eber, afartu laakiin waa tiro taban. Marka keliya waxaana laga rabaa ma runbaa mise waa been. Waxaan leenahay waxaa noo qoran afar oo tiro tabana waxay ka weyn tahay eber. Waxaan leenahay ba, oo sababtoo ah eber ayaa weyn. Been, been. Marka waxaa la rabaa ta iyo ja iyo xa anaa saasoo kale aada u soo bubuuxisaan ood ku qortaan run iyo been. Halkan waxaan ka gelaynaa layli. Qodobkooda waxaa noo qoran ku buuxi meelaha bannaan calaamadaha. Calaamadan waa ka weyn.
Calaamadanna waa ka yar. Qodobka ba waxaa noo qoran saddex oo tiro togane iyo saddex oo tiro tabane. Labada saddexaad markaan fiirino, saddexdan waa tiro togan, saddexdanna waa tiro taban. Marka calaamahan isticmaalna waa labada calaamad. Waxaan leenahay saddex oo tiro togana waxay ka weyn tahay saddex oo tiro tabane. Marka 5 iyo 7 keliya waxaa naga rabaa inaan isticmaalno calaamadaha. Marka saasoo kale ayaad u gelgelin doontaa meelaha bannaan. Layligii qodobkiisa labaad waxaa noo qoran qor saddex abyoone oo ka weyn. Inta waxaa noo qoran qodobka ba, ka weyn eber. Eber maxaa ka weyn? Saddex tiraa la rabaa. Eber waxaa ka weyn hal oo tiro togane iyo laba oo sidoo kale tiro togane iyo saddex oo tiro togane. Saddexda nambar in laga rabo saddexdaas. Waxaa kaloo qoran qodobka ta, ka yar hal oo tiro togane. Hal oo tiro togane maxaa ka yar? Eber. Hoos u soco, maxaa ka yar? Hal. Tirada saasaan u dhamaystirtaan. Halkaas waxaa noogu dhammaaday cutubkeennii saddexaad, cashirkiisii labaad oo ku saabsanaa horsanaanta abyoonayaasha. Waxaan rajeynaa ardayay inaad ka soo shaqeyn doontaan leyliyada hadduu Ilah yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.